Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: laa tabiicu adahaba bidahab, ha iibinina dahabka bidahabi, dahab ha ku iibinina, ilaa mislan bimislin, xaalay isla eg yihiin mooyaane mar kale ha isku iibinina. Walaa tushifuu bacdaha calaa bacdin, ha ka kordhinina qaarkood qaarka kale ha ka siyaadinina. Walaa tabiicu alwariqa bilwariq, fidada fidda ha ku iibinina, ilaa mislan bimislin, inay isleeg yihiin mooyaane, xaalay isleeg yihiin mooyaane xaal kale ha isku iibinina. Walaa tushifuu bacdaha calaa bacdin, walaa tushifuu ha ka kordhinina bacdaha barhkeed calaa bacdin, barhka kale ha ka kordhinina, yacni ziyaada yaynay kala yeelan. Walaa tabiicu minha ghaa'iban binaajiz, walaa tabiicu ha iibinina minha xaal ghaa'ibka soo socdiyo naajisku, minhaa ashyaada la sheegay ay ka mid yihiin, ghaa'iban mid maqan ha iibinina oo aan jooginoo xaadir ahayn, binaajizin ay bixaadirin, mid xaadira ha ku iibinina. Naajis waxaa looga jeeda xaadir, waa shayga xaadirkee joogee bimacnaa la dedejinayo, majliska lagu bixinayo. Ghaa'ibkuna waa shay maqan, bimacnaa qarsoono markan aan jooginoo majlisulcaqdiga laguma hayo. Meeshan wax lagu kala iibsanayo, goobta wax lagu kala iibsanayo mid lagu hayo maaha, waa mid la leeyahay dib baa laga keenayaa. Marka shay dib laga keenaayo iyo shay markan jooga oo intuba ay ka mid yihiin ashyaadan ribowiga la soo sheegay layskuma iibin karo, dahabka ama fidada ama yani waxa la midka. Walaa tushifuu ay walaa taziiduu baa macnuhu dhacaya. Xadiiska waa Bukhaari iyo Muslim. Wa fii lafdin ilaa yadan biyad, lafdi kale waxaa ku soo arooray gacan ka gacan inay noqoto mooyaane, bimacnaa mutaqaabidayni xaalaatihiin mooyaane xaal kale ha isku iibinina. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa ilaa wasnan biwasnin, mislan bimislin, sawa'an bisawaa, waa tawkiid aada, xaalay isleeg yihiin oo isku miisaan yihiin mooyaane xaal kale ha isku iibinina. Ay yihiin wasnan biwasnin, ay muwaasinan mid la wasniya, biwasnin oo wasnigaa ku sugan xaaluu yahay mooyaane xaal kale ha ku iibinina. Mislan bimislin ay mumaasilan xaaluu yahay mooyaane oo bimislin misligaa ku sugan, sawaa'an xaaluu yahay musaawiyan mid la siman mooyaane oo bisawaa'in yacni sinaanshaha ku sugan, sinaanshaha ku sugan. Marka waxaa loo keenay calaa kulli xaal tawkiid, wasnan biwasnin iyo mislan bimislin iyo sawaa'an bisawaa waa bimacnan, laakiin waxay noqonaysaa tawkiid. Yadan biyadina waxay noqonaysaa ay muqaabadatan, xaal waxa weeye la kala qabsaday markaa xaalay yihiin. Waayo marka shayga la qabsanayo la qaadanayo dee gacantaa lagu qaataa. Marka gacan ka gacan waxaa laga tilmaamaya shaygii markaa inuu yahay mid taqaabud ka dhacay inuu yahay oo la qabsaday. Walaa tushifuu bacdaha calaa bacdin waxaa loo jeedaa ay bacda adahabi calaa bacdin ama bacda alfidati calaa bacdin. Ila marna waxa la soo sheegay wariq, marna waxa la soo sheegay dahab. Marka bacdaha waxay u dhacaysaa dahabkii. Laa tabiicu adahaba bidahabi ila mislan bimislin walaa tushifuu bacdaha ay bacda adahabi calaa bacdin. Dahabka qaarkii dahabka kale ha ka ziyaadinina ha ka badinina, lacagta qaarkeedna lacagta kale ha ka kordhinina. Walaa tushifuu bacdaha calaa bacdin walaa tabiicu alwariqa bilwariqi ila mislan bimislin, ha isku iibinina iyagoo isla eg mooyaane. Walaa tushifuu bacdaha ay bacda alwariqi calaa bacdin. Oo dahabkii maxaa loogu celiyey damiirka mu'anaska ah? Maxaa loogu celiyey? Yacani waxaa laga tilmaamayaa marna dahabka waa la tadkiiriyaa, marna waa la ta'niisiyaa. Marka la ta'niisinayo dee qitac buu ka kooban yahay dahabku. Markaasaa waxaa laga tilmaamayaa qayb dahabkii ka mida ha ka badinina kuwa kale. Wariqana damiirka marka loo celinayo waa biictibaari alfida ayaa loogu celinaya, ay walaa tushifuu bacda alfidati cala bacdin. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa ashyaada ribowiga marka la isku iibinaayo wixii taqaabud loo shardinayo, meesha majliska wax lagu kala iibsanayo waa in markaa lagu kala qaataa, aan waxba laysku yeelan, amaahi waa inayna soo gelin. Ashyaada axaadiista ku soo aroortayna waxay u qaybsantaa laba qaybood. Ribada sideeda waxaa loo qaybiyaa, aan ku horreeye, ribada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood baa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa riba nasii'a iyo riba alfadli. Riba alfadli iyo riba nasii'a, labadaa qaybood baa loo qaybiyaa. Labaduba waa xaaraan. Riba nasii'a waa maxay? Riba nasii'a waa ribada amaahda ku timaadda. Ribada amaahda ku timaadda weeye. Masalan qof baa dayn la siinayaa. Dayntii marka la siiyo ayaa waxaa la odhanayaa daynta sannaddii kasta waxaa kuu kordhaysa dheef kor intaas, dulsaar intaasaa sannad kasta ku raacaya ilaa aad ka bixiso. Ama waxaa la odhanayaa xilligaa haddaad ku bixin weydo waaba kugu sii kordhaysaa. Hadda ma aragtaa? Marka ribadu Riba nasii'a la yidhaahdaa amaahday ku timaadaa, waana dulsaarkaa. Baananka iyo way isticmaalaan baanan badan ama baananka badankoodu way isticmaalaan dulsaarka. Marka dulsaarkaasi wuxuu noqonayaa ribuu noqonayaa, waana ribadii riba nasii'a la odhan jiray. Waana tii xadiiska ku soo aroortay inama riba nasii'a, ribadu waxay ku sugnaatay oo qura ribada sii darraanshaha badani amaahda ama nasii'ada. Taasi waa nooc. Daynta xilligeedii hadday gaadho oo la bixin waayana waa dhacdaa markaana dulsaarku inuu yimaado. Marka horena in dulsaarka la shardisto waa dhacdaa mid walba. Qadar ka badan qadarkuu amaahiyey dulsaarka kalee soo fuulaya waxay noqonaysaa ribay noqonaysaa. Nooca labaad waxaa la yidhaahdaa riba alfadli baa la yidhahdaa. Waa ribada ku timaadda ziyaadada. Laba shay ayaa laysku iibinayaa oo ribowi ah. Markaasaa labadii marka laysku iibiyo ayaa iyo dembiyad ma noqonayo. Labada shay haddaba laysku iibinayo axaadiistii waxaa ku soo arooray lix nooc. Waa dahab iyo fido iyo bur iyo shaciir iyo milxi iyo tamri. Lixdaa noocee ku soo arooray jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin lixda kuma koobna, way ka badanta, waana sida saxiixa ah. Waayo axaadiista waxaa ku soo arooray ashyaa kale in la tilmaamaayo si ijmaala. Wa kadalika almiisaan, markuu nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam asnaaftan wax ka mida, wuxuu yidhi saasoo kale waxa ahaatay wixii la miisaamayey. Almiisaan ay almawsuun, axaadiista saxiixaynkay ku timi, waa fi saxiix wa kadalika almiisaan. Waxaa kaloo uu soo wariyey Ibnu Xibbaan fii saxiixih, wa kadalika kullu maa yukaalu wa yuusan. Waxaa saasoo kale ahaadoo riba gelaysaa wax kastoo la beego iyo wax kastoo la miisaamo, kullu maa yukaalu wa yuusan. Idan lixdan sinfi kuma koobna. Daahiriyada qaarkood iyo bacdulmashaayikh oo kale oo raacay sida Sancaani iyo waxay mareen ribadu lixdan nooc ay ku soo aroortay axaadiista bes bay ku sugan tahay, shay kaloo la haleeshinaya ma jiro. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan waxay leeyihiin maya, ashyaada kale la noocaana waa la haleeshiinaya oo waa la mid. Haddaba lixdan noocee laynoo sheegay waxay u qaybsamaan laba qaybood. Laba gaar baa laysu raacinaya, afarna gaar baa laysu raacinaya. Labada gaarka laysu raacinaya waa aldahab waalfida, aldahab waalwariq ama aldahab waalfida. Wariq iyo fida waa isku macne, dahabka iyo fidada waa nooc gaar baa laysu raacinaya. Afarta noocee kalena gaar baa laysu raacinaya oo waa burka iyo shaciirka, timirta iyo milixda. Haddaba culammadu waxay yidhaahdeen noocba cillo gaaruu leeyahay. Nooca dahabkiiyo fidadu cillo gaaruu leeyahay, sabab gaaraa keensatay ribanimadiis. Afarta noocee kalena cillo gaara ama sabab gaara keensatay ribanimadiis. Dahabkiiyo fidada waxay yidhahdaan waa cilladu waa samaniyo ama waa mutlaqu samaniyo, waa lacagnimada inay lacag yihiin. Dahabku wuxuu ka dhigan yahay lacag, wax kastaad ku iibsan kartaa, meeshaad doontaad ka sarrifan kartaa, meeshaad doontaad ku iibsan kartaa, bimacnaa qiimihiisa lagu siin karaa. Waxay ka dhigantoo kale kaannahu inaad dollar sarrifanayso, waayo dahabla kastaad u tagto lacag buu kuugu rogayaa, lacagnimo ayuu kuu siinaya. Idan marka wuxuu ka dhigan yahay iyaduna lacag bay ka dhigantay. Afarta noocee kalena waa isku cillo. Culammadu waxay isweydiiyeen cilladu ma cuntanima? Afartan noocee kale aan dahabkiiyo fidada ahayn sababta keensatay in riba gelayso ma inay cunto yihiinba, ma in shay makiiloo la beegaya ay yihiinba? Cilladu waa maxay? Ma inay yihiin wax la quudanayo, la kaydna aqbalaya, lana quudanayo? Cilladu waa ima. Culamaa'u shaaficiya waxay leeyihiin cilladu waa cuntannimo, saas aawoodee wax kastoo cunto ah baa la haleeshiinayaa. Shay kastoo cunto ah haddii noociisa lagu iibinayo la nooca ah ay isku magaca yihiin, ribaa gelaysa inay isla eg yihiin mooyaane, daynna aynay soo gelinoo ay yihiin yadan biyad. Labadaa sharti in la helo mooye haddii kale ribay noqdeen. Marka kullu matcuum baa soo gelay yidhahdeen. Cilladu inay cuntanimada tahayna waxaa qariino u ah bay yidhahdeen oo amaarad u ah xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, altacaamu bialtacaami milan bimilin, xadiiska Macmar ibni Cabdillaah. Cunto marka cunto lagu iibinayo, cuntadii in cunto lagu iibinayaa waxay xasilaysaa oo dhacaysaa xaal ay isla eg yihiin oo aynay kala badnayn. Waxaa loo jeedaa mid la mida.
Marka altacaamu biacaami, maadaama xadiiskaa Muslim sheegaayo, cilladu waa tucmi bay yidhahdeen. Marka kullu matcuum baa la haleeshiinaya. Culammada Xanaabiladu waxay yidhahdeen cilladu maya, waa kayl, waa inuu shaygii la beegaayo ama la galaamaynayo. Waxayna cuskadeen wakadalika kullu maa yukaalu wa yuusan, wax kastoo la kaylaana waa la mid. Ibnu Xibbaan waa saxiixinaya, culammada qaarkoodoo taxsiiniyeyna waa jiraan. Marka kollay fii sanadihi maqaal, laakiin bacdi culammada ka midaa soo dhoweeyey. Shinqiidi wuxuu odhanayaa, Maxamed Amiin Ashinqiidi, waa saalixun lilixtijaaj, wuxuu u suubamaa in la xujaysto, waa u suubamaa, waa ku habboon yihi. Culammada Maalikiyadu waxay leeyihiin cillada afartan nooc u sababta ah inay ribo noqdaan waa in ay yihiin shay la quudanayo, kaydna aqbalaya. Marka culamaa'ulxanaabila waxay ka tartiibiyeen kullu makiil, wax kastoo la kaylaa oo la beegaa ama la galaameeyaa, qiyaastaa lagu qiyaasaa, walow yaan laba cuninbee riba waa soo gelaysaa. Waxay ilxaaqiyeen kulla makiil, waayo cilladiibaa makiila bay yidhahdeen. Xukunkii oo khaasana cilladu waa caam yeeli kartaa. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Hadday cilladu caammo tahay, xukunku caam buu noqonayaa, sida hadday cilladu khaas tahay, xukunku uu khaas u noqonayo biictibaari alcilla. Culamaa'u almaalikiya waxay leeyihiin waxaa laga eegayaa xagga quudashada iyo kaydnimo aqbalka. Khulaasadu waxay tahay, calaa kulli xaal, masaladu kuma gaar aha nasku intuu ugu soo arooray keliya kuma gaar ahee, waa ka caamsan yahay. Sawaabkuna waa saas. Markaa sidaas aawadeed shay kasta oo markaa waxaweye cunto ah waxaa la haleeshiinayaa noocyadan la sheegay, mansuus bayaanu ahaan. Iminka beriiska xadiisku ma sheegin. Haddii beriis beriis lagu iibinayo maxay noqonayaan? Waa shay ribowi ah. Muxuu ribowi ku noqday? Ila nasku ma sheegine. Waa matcuum, waa shay la quudanayo oo la cunayo, waa cunto. Wax kastoo cunto ahina waa soo gelayaan oo ribowi waa noqonayaan bidaliili xadiisi Muslim: altacaamu bialtacaami mislan bimislin. Hadda maaragta, idan sida burka uu soo gelayso ribadu bay beriiskana u gelaysaa, siday burka u gelaysaa hadhuurka u gelaysaa, digirta u gelaysaa, ashyaada kale la cuno ay u gelaysaa. Marka haddii beriis beriis lagu iibinayana waxay noqonaysaa saasoo kale. Waa in laba sharti la shardinayo: mislan bimislin, yadan biyad, inay isla eg yihiin iyo inay yihiin laba la kala qaadanayaan waxba laysku yeelanayn. Ya altamaasul iyo altaqaabud, labada sharti waa maxay? Waa altamaasul, isla ekaansho, iyo altaqaabud, kala qaadasho la kala qabsanayo, dayni aynay soo gelin. Khalaas. Haddii kala nooc laysku iibinayo, masalan oo kale waxaa laysku iibinayaa yacni shaciir iyo timir baa laysku iibinayaa, heed iyo timir baa laysku iibinayaa, inay isla egyihiin shardi ma tahay? Ma isku jinsi ba mise waa kala jinsi? Waa kala jinsi, waayo shaciirku waa nooc, timirtuna waa nooc kale, isku magac ma aha, isku xaqiiqe ma aha. Idan waa laba jinsi oo kala duwan. Xadiiskuna muxuu sheegayaa: faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Hadday noocyadaasi kala duwanaadaan, sidaad doontaan u iibiya, tamaasulan iyo tafaadulan, isla ekaansho iyo kala badnaansho mid walba, ida kaana yadan biyad. Hadduu yahay markaa mid la kala qabsanayo, yacni hoo iyo iidhiib ah oo laysdhaafsanayo labada gacmood, midna kan ku qaadanayo, ka kalena markaa gacanta kale uu ku qaadanayo, kaa markuu u dhiibo ayuu kii kale qaadanaya, isla majliskii baa lagu kala qaadanaya meesha, waxna laysku yeelan maayo, yadan biyad. Waa markay asnaaftu kala duwan yihiin. Laakiin shay walba marka noociisa lagu iibinayo wuxuu noqonayaa laba shardi in loo shardinayo. Labadaa shardi oo ah altamaathul, isla ekaansho, iyo altaqaabud, in la kala qabsado aan waxba laysku yeelan. Haddii laakiin labada nooc ay kala duwanaadaan, laakiin cillada oo sababta ah uu ribo ku noqday ay isku mid ka yihiin, sida inay cunto wada yihiin, cunto waa wada yihiin, laakiin waa laba noocoo kala duwan. Marka laysku iibinayo maxaa loo shardinayaa? Shardi waaxid mise laba shardi? Shardi waaxid. Shardigaasi muxuu yahay? Altaqaabud, in la kala qabsado. Faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Dahab marka dahab lagu iibinaya ma laba shardaa loo shardinaya mise mid?
Laba. Shartu alawal altamaasul, waa isla ekaansho. Altaqaabudna waa kala qabsasho. Waa in la kala qaataan dayni soo gelin. Haddii dahab iyo fida laysku iibinayo, maxaa la shardinaya? Laba shardi mise hal shardi? Sharti waaxid. Sababtu waa maxay? Labadii nooc baa kala duwanaadee laysku iibinayo, midna waa dahab, midna waa fido. Marka way kala duwan yihiin. Mar hadday kala duwanaadeen, waxaa loo shardinayaa shardi qura oo ah markaa inaan dayni soo gelin ee la kala qaato oo majliskaa laftiisa lagu kala qaato, waxba laysku yeelan. Haddii dahabkii aad lacag ku iibsato oo aad amaahato, riba ma tahay mise maa? Waa riba. Dahabkii haddaad lacag ku iibsanayso aad amaahato, waxay noqonaysaa ribay noqonaysaa, waayo lacagta iyo dahabku waa isku cillo. Haddama aragtaa? Laakiin waa kala duwan yihiin. Shardi waaxid baa loo shardinaya, waa inaan dayni soo gelin oo la kala qaataa, waxba laysku yeelan. Haddii wax laysku yeesho, waxay noqotay ribo. Ka warrama dahabkii haddii lagu iibinayo raashin. In dahabaan kaa iibsanayaa, laakiin waxaan kugu siinayaa timir ama waxaan kugu siinayaa beriis. Intee beriisaad iga siinaysaa dahabkaa? Waxaan rabaa inaad iga iibiso 10 garaam oo dahab ah. Waxbuu xisaabsaday, dabeedna wuxu uhi waxaan kaa siinayaa intaas oo beriisa. Hadda ma aha inuu marka hore lacag kaa siiyo caqdigu ku dhacay. Caqdigu marka horeba wuxuu ku dhacay in beriis iyo dahab laysku iibinayo. Waa tusaale, caadatan ma dhacdo, laakiin maxaynu uga jeednaa inaad meesha si fiican u fahantaan uga dan leehay. Hadday dhacdo dahabkii in lagu iibiyo raashin lagu iibiyo, aan lacag lagu iibin, dahabna lagu iibin, maxaa loo shardinaya? Waxba loo shardin maayo. Saxdu waa saas. Saxdu waxay tahay sidii la doonaa la ysugu iibin karaa. Labaduba waa ribowiye, maxaa wax loogu shardin waaye? Cuntadiina waa ribo, ama bariiskii ama shaciirkii waa riba gasho, ribowi weeyi, waa shay ribowi ah oo riba gasho. Dahabkiina waa ribowi. Waxaa la odhanayaa mar haddii sababta cillada ah ay ku kala duwan yihiin oo isku cillo aynay ahayn, oo sababnimada keensatay ribanimada ay ku kala duwan yihiin, oo midna cuntanimo tahay, midna thamaniya lacagnimo ama mutlaqu thamaniya ay tahay, waa kala laba cillo. Idan sidii la doonaa la ysugu iibin karaa, taqaabudna lama shardinayo. Laakiin marka labaduba ribowi noqdaan, isku noocna noqdaan, markaasaa laba shardi loo shardinaya. Markay labaduba ribowi noqdaan, kala nooc yihiin, laakiin isku cillo yihiin, isku cillo, sababta ribanimaday isku mid ka yihiin, oo waa wada cunto ama waa wada thamaniya, laakiin waa kala nooc, marka waxaa loo shardinaya shardi waaxid, waa taqaabud. Faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Marka dahabkii haddii lacag lagu iibinayo lama amaahan karo, laakiin haddii raashin lagu iibinayo waa la amaahan karaa. Sababtu maxay tahay? Isku cillaanu ahayn, waa kala cillo. Shaygii madaahibtoo dhan marka lagu socdo, mid walba cilladiisu ku sugan tahay, waxay noqonaysaa qaci. Masalan hadduu shaygu noqdo makiil, ya oo mar waa la kaylaa, madcuum waa yahay, quud waa yahay, kayd waa aqbalayaa, ya wasni waa aqbalayaa, cillada noocii loo kacaba hadday mid waliba ku sugan tahay, waxay noqonaysaa noocii dee madaahibtu isla oggolayd in ribowi yahay. Marka waxay noqonaysaa inay cilladii inay ku sugan tahay qaci tahay, waayo tii lagu cilleeyaaba shaygan waa ku jirtaa, shaygan waa ku jirtaa. Masalan haddii la yidhaahdo beriiskoo kale, cilladu haddii la yidhahdo waa tucmi, matcuum sooma? Haddii la yidhaahdo sida maalikiyada waa inuu shaygu yahay muqtaatun mudakhar, iqtiyaat iyo iddikhaar, quudnimo iyo kayd inuu aqbalayo, labaduba inay ku sugan tahay. Beriiskii kayd ma aqbalaya, quudna ma yahay. Calaa madhab almaalikiya marka lagu socdona ribowi waa yahay. Calaa madhab ashaaficiya marka lagu socdo la yahay matcuumnimadana matcuum waa yaho, ribowi waa yahay. Calaa madhabi alxanaabila marka lagu socdo makiil waa yaho, waa la galaameeyaa. Mawsuun waa yahay calaa madhabi alxanafiya haddii lagu socdo, oo waa la miisaama, waa la kiilooya, rodallaa la saaraa. Cillada tii laga dhigaaba waa ku sugan tahay. Ashyaada qaarkoodna cilladu way ku kala tegaysaa oo qaar bay ku sugnaanaysaa, qaarna kuma sugnaanayso. Qaar ribowi buu ku noqonayaa marka lagu socdo, qaarna ribowi ku noqon maayo. Qaarna waxa weye jamiicu almadaahib inay cilladii ku sugantahay isla ogoliyo.